Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcade, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyay magaalada Hargeysa, ayaa u soo jeediyey wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland inuu faahfaahin dheeraada shacabka ka siiyo ciddii ka dambeysay fashilaada mashruucii biyo ballaadhinta deegaanka Xumbaweyne.
Waan ku hambalyeynaa wasiirka biyaha hore sida bareerkee uu yidhi biyo Hargeysa idiima soo socoto, waan ku hambalyeynaa mid, laakiin waan ka xunahayoo biyo nooma soo socoto noo sheegtaye dadkii biyaha Hargeysa cunay iyo ciddii cuntay ayaa sheegaya ee laga sugaya, adaa lagaa sugaya. Waxaa fiican inaad faahfaahiso sababta arrintaasi ay ku dhacday, maadaama aada soo caddaysay inaan biyo Hargeysa loo soo wadin. Ciddii weecsatay Xumba Weyne hantidii laynoogu deeqay waa in ummadda loo caddeeyo. Ummadda waxay sugaysaa, wasiir, inaad u caddayso.
Sidoo kale Muster Uurcadde ayaa ugu baaqay mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland inay sida ugu dhaqsaha badanle u sameeyaan xeerkii lagu dooranayay mudanayaasha golaha wakiilada ee bedeli doona, isagoona tilmaamay in xeerkaasi haddii ay ka cagajiidaan lagu dooran doono xildhibaanada bedelaya xeerkii hore lagu doortay 2005-tii ee doorashadii golaha wakiilada dalka ka qabsoontay.
Waxaan arkay rag baarlamaanka ah oo shuruud ka dhigaya oo ummadda u sheegaya ilaa lacag loo qoro beeshan, ilaa la siiyo ama lacag loo qoro inaanay meesha banaynin. Qandaraas laydin siinayo iyo mashaariic laydii qorayo iyo lacag baadoo ummadda ka qaadaysaa nima taalo. Waxa qabateen waxa ka badnaa waxay ay qabteen golihii hore idiga horreeyey. Celiyo damiirkiinu, dadka kala xishooda. 12 sannadood baa wax ummadi wada leedahay laydin siiyey. Waxaanu leenahay waa ka tegaysaan, laydin baryi maayo. Haddaad doonaysaan inaad ku marmarsootaan in muddada la kordhiyana, in badan baa idiin suurto gashay, maanta idiin suurto geli mayso. Waxaanu jecelnahay wixii shuruuca ee idigu xidhan een imika diyaar ahayn in si dhaqsaa u diyaarisaan. Sanad iyo googobaa idiin hadhay, sanad iyo googoa waa ku dhammayn kartaa wax waloo jira. Horena golaha wakiiladu doorasho wuu u galay, xeerkiisina u yaalla. Haddaad dhammayn weydaan, kii hore yaallay baa lagu gelaya, laydin baryi maayo.
Dhinaca kalena xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcade, ayaa mar kale ka hadlay shirkadda Somaliland Investment Company ee laga diiwaangeliyay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Horta marka la eego dalku shuruucda uu leeyahay lagu asaasi lahaa shirkaddan waa la wada yaqaanaa. Waa xeerka ummaddan ay hore u dhigatay oo ahayd in la raaco oo dhigaya. Waa xeer number 25 2004 buu soo baxay. Waa xeerkoo nambarkiisu waa 25. Wuxuu marka hore kambani dibadda laga samayn karaa totally ma jiro. Marlabaadka wasaaradda qorsheynta ayaa xeer hoosaad u sameynaysa kambanigii doonaya inuu wax sameeyo. Shirkadduna uu baalmarsan yahay shuruucdii iyo distoorkii iyo nidaamkii dalku lahaa si cad loogu tuntay oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay u baalmartay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.